Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ahayd munaasabad lagu soo dhoweynayo afhayeenka cusub ee garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Sahra Ismaaciil Haaruun. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale aad u tiro badan, iyo laba musharax oo kala ah Muliid Maxamed Giire iyo Khadar Guun Jaamac. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna soo dhoweeyeen afhayeenka cusub ee garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoona Alle uga baryey inuu u fudaydiyo xilkaasi cusub ee loo magacaabay.
Markaa Marwe Sahra waxaan leeyahay, guyo maxaa hawl kuu taalla? Xilkaa lagu magacaabay xisbiga waxaannu kaa doonaynaa Ilaahay iidankiisa in Ilaahayna kugu asturo, adiguna aad noqoto qofkii ka soo dhalaala. Waxaan guntiiyo gebagabadii kusoo dhawaynayaa, kusoo gebagabaynayaa hadalkayga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, xafladduna way noo furan tahay.
Xafladda waan igu soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Saare aad baan u hambalyaynayaa, waana ku soo dhaweynayaa, maasha Allah, xilka loo doortay, iyadoo awalna ka mid ahayd xusbiga Wadani oo u soo halgantay, maantana xil loo doortay, waan ku soo dhaweynaynaa.
Sahra Ismaaciil Haaruun iyo dhammaan xubnaha kale ee heer qaran ee haweenka iyo kuwa gobolkaba waa lafdhabarta xusbiga. Mar labaad iyo mar saddexaadba xusbiga wuxuu ka kacaa dumarka. Dumarka waxaan ku bogaadinaynaa oon aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay shaqada halkay ka hayeen labanlaabkeeda si labanlaabaan.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdii Sahra Ismaaciil Haaruun. Sahre Ismaaciil Haaruun waxay ahayd xisbiyahan, waxay ahayd campaigner in badan u soo shaqaysay xisbiga. Awalna xil bay haysay oo guddoomiyaha gobolkay ahayd, imakana waxaa laga dhigay heer qaran. Aad iyo aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynayaa.
Sahra oo ah qof qaaliya, kana tirsanayd awal guddoomiyihii gobolka ahayd, maantana ah afhayeenka heer qaran ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani, waxaan leeyahay Sahri waa qof qiimo leh.
Sahri, xafladdan soo dhoweynta Sahre lagu soo dhoweynayo, Sahri hore xisbigay u ahayd oo waxay haysay guddoomiyihii garabka haweenka ee gobolka ay ahayd, iminkana way ka sii dalacdo, afhayeenka garabka haweenka heer qaran bay noqotay. Sahra iyadu dee xisbigay ahaydoo xisbigeedii baan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan maanta u bogaadinayaa walaashay Sahre Ismaaciil Haaruun. Aan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Runtii Sahri waxa weeye xubnaha ugu muhiimsan xisbiga.
Intaasi kadib waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay labada musharax ee kale ah Mawliid Maxamed Giire iyo Khadar Guun Jaamac, waxayna iyaguna dhankooda Alle uga baryeen inuu xilkaasi u fudaydiyo afhayeenka cusub ee garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Heer qaran ee ka muuqda saaxadda siyaasadda, hambali ayaan leeyahay Sahra. Sahri waa qof abwaanada, waa qof bulshada dhexdeeda firfircoon, waa qof haddii gooraale ku suntan dadaalka ay u hayso bulshadeeda guud ahaanba.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan qaaliga ah. Waxa aan u mahadnaqayaa mar labaad oo aan u hambalyaynayaa walaashay Sahra Ismaaciil Haaruun.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay afhayeenka cusub ee garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Sahre Ismaaciil Haaruun, waxayna u mahad celisay mudanta iyo marti sharafta soo buuxdhaafisay munaasabadda lagu soo dhoweynayo.
Waxaan ugu horraysiinayaa bahweynta xisbiga Waddani, heer qaran, heer gobol, heer degmo. Waxaan kaleen u mahadnaqayaa beeshan ballaadhan ee aan ka soo jeedo, Dan Wadaago, cuqaashooda, siyaasiyiintooda, haldoorkooda, haweenkooda iyo dhalinyartoodaba. Waxaan leeyahay dadkii layga beero, intaad i jeceshiin in ka badan baan idin jeclahay.